Dameeraha dhashooda maxaa loo yaqaanaa?
Dameeraha dhashooda haddii aan isku dayo, waxaa loo yaqaanaa
Riyo Xidho deegaanka la yidhahdo gobolkee buu ka tirsan yahay gobollada Soomaaliya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV een alaaba kaga hadli jirnay su'aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Soo dhawaada daawadayaal, su'aalaha ayaan dadka la dhexmari doonaa. Su'aalaha haddii la garan waayana, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa.
Aad iyo aad baan yidhaho, magacayga waa Cabditaax walaal.
Walaalkay, su-aasha maanta ugu horreysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa Riyo Xidho deegaanka la yidhaahdo gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Riyo Xidhe.
Riyo Xidho.
Riyo Xidho waa Sanaag baan filaya.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkay.
Xakiin.
Cabdi Xakiin, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii magaceeda inoo sheeg.
Miyo Safiya ahay.
Safiya ahay.
Aa, wasaan jecelahay.
Haa, waasaa jeceshahay. Waan kuu mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay.
Waan dhowey, magacaygu waa Muxidiin Axmed.
Waayahay, sumalku xayawaankee buu ka mid yahay?
Sumalku waa raha.
Raha.
Aa.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Waxaan ku leeyahay walaal, waad mahadsan tahay.
Waan ku dhawo walaal, magacaygu waa Mustafa Cabdilaahi Daahir.
Waxaa sheegi doontaa asxaabigii geeridiisu oo carshigu ruxmay keebuu ahaa magaciisa?
Haddii aan isku dayo asxaabiga, aduu dhowr jeer hore waan maqlay se laakiin hay maad ii beddelaysaa?
Waay, su-aasha kale ee aan kuugu bedelayo waxa ay tahay, Qur-aanka Kariimka ah bishee ayuu soo degay sanadka?
Wuxuu soo degay hijriyada bisha Rabadaanta, bisha Rabadaana.
Waagaag daawadayaal, walaala waxa uu gartay Qur-aanka Kariimka ah xilligii ku soo degay Nabiyullaahi Maxamed ama xilliguu soo degay bisha Rabadaan ayay ahayd Qur-aanka Kariimka ah xilliga uu soo degay. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, waqtigaaga qaaligaa leeyahay.
Magacaygu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Salaam dhowe.
Su-aasha aan maanta ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa dameeraha dhashooda magacood.
Dhashooda waxaan ka sheegaa been uma noqonaya.
Waan dhawahay walaashay, mahadsanid. Magacaygu waa Cabdilaahi Xuseen.
Cabdilaahi, ma markii kuugu horreysay barnaamijka su'aalaha Saab TV gala soo qayb gashidba?
May walaal, waa markii labaad u yahay.
Hal su-aal baan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysay ee aan ku weydiinaya ay tahay, deegaanka loo yaqaano Waraabeeye gobolkuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Deegaanka Waraabe may, maanta way igu horeysaa.
Geed Deeble isaga ka waran, waa xaggee?
Ma garan karna.
Deeblana horey umaad maqal, Waraabeeyana horey umaad maqal. Waay, aniga insha Allahu tacaala hadhow toolaan kuu sheegi doonaa markaan barnaamijka soo xidha insha Allah. Waan kuu mahad celinayaa walaal Cabdilaahi, waqtigaaga qaaliga.
Hee walaashay, aad maad mahadsantahay.
Mahadsanid walaalo, mahadsanid.
Cabdikariim Muuse Axmed.
Cabdikariim, su-aal baan ku weydiinayaa dhaqana. Su-aasha dhaqankeen ku weydiinaya waxa ay tahay, dameeraha dhashooda maxaa loo yaqaanaa?
Dameeraha dhashooda baashu waa baa qalka ah tabarmana lahaa tiri, tabarmana lahaa tiri de.
Haanta awrta, haanta ugu horeysa magaceed?
Haanta
ugu horeysa marka awrka la raro.
Waa qaboweyn. Allah.
Waan kuu mahad celinayaa walaalo.
Waan ku dhow walaal Saab TV, magacayguna Salaamaan Ismaaciil Daahir.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa asxaabigii geeridiisa cashrigu gariiray kumuu ahaa, yacni samadu ay gariirtay kumuu ahaa geeridiisa?
Saxaabigii markuu geeriyooday cashru gariiray.
Ruxmay, gariiray.
Bilaal bin Rabaax baa. Tahay diintu way fara badan tahay, taa garan maa taa iga.
Waay, su-aasha kale ee aan kugu bedelayana waxa ay tahay, deegaanka Baki loo yaqaano gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Deegaanka
Baki.
Baki wuxuu ka tirsan yahay maa Baki gobolka Hawd uu ka tirsan yahay maa.
Waan kuu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Aad iyo aad adaa mudan.
Waan ku dhahay walaal, magacaygu waa Sakariya Cali Maxamed.
Sakariye, ma waxaan ku weydiiyaa su-aalaha diiniga ah?
Ku fiicanaya, alxamdulilah, waan soo dhaweynayaa.
Waay, su-aalaha diiniga ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Laba su-aalood baan ku weydiin doonaa. Haddaad mid tidhaahidna midkaasun baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa asxaabigii geeridiisu carshigu uu gariiray amba uu ruxmay, asxaabigii ayuu ahaa?
Haddaan su-aashaa isku dayo, waa saxaabiga Sacad ibnu Mucaad.
Ya, maxaa tidhi?
Sacad ibnu Mucaad.
Waa hagaag daawadayaal, Sacad binu Mucaad buu ahaa asxaabigii geeridiisu carshigu uu ruxmay. Su-aasha kale aan ku weydiinayana waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa Qur-aanku kariimkaa bisha uu soo degay.
Kal waa.
Qur-aanka kariimka ah bishee ayuu soo degay?
Qur-aanka kariimka bishuu soo degay wuxuu ahaa bil Ramadaan, habeen Leylatul Qadr buu soo degay.
Bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ayuu Qur-aanka kariimka ahna soo degay. Walaalkay labadii su-aalood ee diiniga ahaydna aan weydiiyena wuu gartay. Waan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, Qur-aanka kariimka ah waa ku sharfan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad Qur-aanka kariimka aad maanta sidatid. Suuradii noo akhri intaan barnaamijka, bal inoo akhri suurada adigu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم.
Sadaqa Allahu cadiim. Walaalkay aayad suurad Qur-aan ayuu noo akhriyey. Waan uga mahad celinayaa qof kasta Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen xaqayna garansiiyo, khaatimadana dhammaanteen khayr inoogu khatimo. Waxaan ku leeyahay mahadsanid walaal. Ilaahay sidaad Qur-aanka kariimka ah aad u akhriday inuu maalinta qiyaamaha uu dhammaanteen inoo akhrikiisu inuu noo shafeeco qaado, inaga dhigo dadkii nebiga raacay Ilaahay insha Allahu tacaala. Waan kuu mahad celinaya.
Ay, adna aad baan kaaga mahad celinaya sidaa sharafta laad ii maamustay.
Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay. Dhammaan akhyaarta Saab TV na waan salaamayaa. Galab wanaagsan sidoo kale.
Waxaan rajaynayaa inaan ahayn markii isugu keen horreysay labadeena, soo maha?
Aad iyo aad, marar horena waad i weydiisay su'aal.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waan kuu fududayn doonaa su-aalahan. Su-aasha ugu horreysa een walaalkay uu ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa sumalku xayawaanka aynu dhaqanno xayawaankeebuu ka mid yahay?
Sumalku waxaa ka mid yahay adhiga, khaasatan idaha. Midka halka geela baarqabka ugu jira adhiga idaha ee lagu daro waa isagii heestii Abwaan Xasan Gane ee ku jirto "Sanga subag idaadiyo sumal badhidii lagu shubay oo sabada ceelkiyo sohdu tahay agtiisa". Marka sumalku waa idaha midka qoodha u ah.
Waa hagaag daawadayaal, wanka sumalka waxaa lagu daraa idaha, waana halka uu awrka baarqabka ama ritiga baarqabka uu ugu jiro geela ayuu wanka sumalkaana ugu jira. Inta badan waxaa laga dhigaa neefka quruxda badan ee yacni qoodh bay dadku yidhaahdaan ayaa laga dhigaa si uu u qurux badnaado adhiga uu dhali doono amba wananka iyo baraarka uu dhali doono iyo naylaha, soo maaha? Waan ku mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay.
Sharaf iyo karaama sidoo kale, waa mahadsantihiin idinkuna.
Cabdiraxmaan Yuusuf Buux.
Cabdiraxmaan, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, dameeraha dhashooda maxaa loo yaqaanaa?
Dameeraha dhashooda haddii aan isku tago waxaa loo yaqaanaa qayl baa loo yaqaanaa. Qayl, haa, qayl, haa.
Waa hagaag daawadayaal, dameeraha dhashooda yaryarna waxaa loo yaqaanaa qayl.
Cabdirasaaq Xaashuura.
Waaya Cabdirasaaqo, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, deegaanka loo yaqaano Riyo Xidhe gobolkii ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Riyo Xidhe igu cusub, I think waxaan malaynaya inuu ka tirsan yahay Riyo Xidhe. Kolley waa deegaan buura saan qiyaasayo, deegaan buura. Marka waxa laga yaabaa inuu Saaxil ka tirsan yahay, gobolka Saaxil oo sidaa.
Kaaga mahad celinayaa walaal waqtigaaga qaaliga.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Magacaygu waa Fadxi walaal.
Fatxi, barnaamijkan su-aalaha Saab TV horey ma u daawatay? Haddii aad u daawatay barnaamijkanna, waxaas leedahay bulshada waa u soo kordhinaya?
Allah aad haa, horey oo la socon jiray. Barnaamijkani wuu ka duwan yahay barnaamijyada kale, waa barnaamij aad u fiican oo markaa oo bulshada wacyigelinaya. Marka horey socdaa odhan lahaa.
Laba su-aalood ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa, labaduna waxay ka tirsan yihiin gobollada Somaliland gobollo ka mida. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, deegaanka Baki loo yaqaano gobolkuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Baki wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Ah.
Waay, Saraar, banka Saraareed isagu xaguu ka tirsan yahay?
Saraar laftigiisa Sanaag town, soo meel kale daw Sanaag waa isla Sanaag town.
Daawadayaal, banka Saraar loo yaqaano gobolka Sanaag ayuu ka tirsan yahay. Suuratul Yaasiin, Suuratul Yaasiin imse aayadood bay ka koobantay?
Suuratu Yaasiin, Allahu akbar, 143 meelayd, 143 ka badan dasho ma, Allahu aclam. Qur-aanka markaa Allahu aclam.
Waay, waan ku mahad celinaya.
Magacayga waxaa la Sidiiq Aadan Maxamed, Sidiiq Africa.
Waaya, biciidka dhadiga ah Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Biciidka dhediga ah Soomaalidu waxay u taqaanaa Genyo, waxay u taqaanaa Areeryo, Areeryo.
Su-aasha kale ee ku xigta ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, deegaanka loo yaqaano Baki gobolkeebuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Deegaanka loo yaqaano Baki waxa uu ka tirsan yahay gobolka Awdal.
Waa hagaag daawadayaal, Baki waxa ay ka tirsan tahay gobolka Awdal. Su-aalaha ayaan horey ugu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale ee aan weydiinayana waxa ay tahay, deegaanka loo yaqaano Waraabeeye gobolka ayuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Deegaanka loo yaqaano Waraabeeye ma garanayn, laakiin deegaanka haddaan isku dayo wuxuu ka tirsan yahay Togdheer.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinayana waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa qaaradda la yidhaahda Aasiya dadkeedu imise milyan ayaa lagu tilmaamaya, yani dadka ku nool tiro ahaan?
Imse lagu qiyaasaa?
Haa, qiyaas ahaan.
Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1 bilyan meelaha, ma garanayo, waan isku dayay.
Waan ku dhowahay barnaamijka, waan soo dhoweynayaa barnaamijka marka koowaad, adigana waan ku salaamay. Bal su'aalaha macquula oo suuragal ah bal weydii.
Waayahay, insha Allah. Su-aasha aan ku weydiinayo horta ma dhaqanka, maadaamaad iga codsatay, ma dhaqankaan ku weydiiyaa, ma diinigaan ku weydiiyaa, ma taariikhdan ku weydiiyaa?
Ma waxaan dhaqankana weydiiyey.
Dhaqanka ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha dhaqanka ah ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa sumalka xayawaankee ayuu ka mid yahay xayawaanka aynu dhaqanno?
Dee waa waxa sumal waxa la dhahaa waa xooluhu ka mid yahay, waa xoolaha adhiga, adhiguu ka mid yahay. Waa adigu dee adhiga kale laba nooca, adigu ido iyo riyo oo kale, wuxuu ka mid yahay idaha. Haa.
Hagaag daawadayaal, waa ka sumalkaana wuxuu ka mid yahay idaha ayaa lagu daraa. Horey ayuu maadaama iga codsaday inuu su-aalaha aanu fududeeyo, su-aal la gartay ayaan weydiiyey walaalkay, waan kuu mahad celinayaa. Biciidka dhadiga ah maxaa loo yaqaanaa?
Biciidka dhidiga yow, biciidka dhidiga hadda horta waddankeena kuma soo dhowaan, laakiin waxaan filaya waxaa loo yaqaanaa saryan baan mayanu. Haa, saryan walde waa wax biciidka dhig mayna soo gaarin, waa kii haa saryan taa ma garanayo.
Maxamed Maxamuud Iimaan.
Maxamed, walaal Maxamed, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dameeraha dhashooda maxaa loo yaqaanaa?
Dameeraha dhashooda waxaa loo yaqaanaa in ma garanayo.
Dameeraha dhashooda.
De waa dameer yarun, maxaan ka garanaa? Ma laha, waa weyl, weylaha loo yaqaan, weyl waa weylaha.
Walaal, waad garanaysaa, waa weylaha. Waxaan ku weydiinayaa niyow, lo'duna maxay la yidhaha dhashooda yaryar, maxaa la yidhaha?
Lo'da weyl la yidhaa lo'da. Dameeraha laakiin lama, iyagu waa jimba, lamama arkaa la markay dhalayaan, maxaa waa shadaadiin, magacna male.
Waan mahad celinayaa shaqaalaha Saab TV. Magacaygu waa Smis Xaddi Diiriye.
Waxaad inoo sheegtay inaad garanaysid dameeraha dhashooda yar, u sheeg bal.
Haddaan isku dayo su-aasha dameeraha dhashooda, dameeraha dhashooda waxaa loo yaqaanaa qayl. Haa.
Walaal Asma Saxardiid waxa ay garatay dameeraha dhashooda. Ismaan lahayn qof Soomaaliya ayaa dameeraha dhashooda garan waayaya. Waar qayl iyo qayl baa la kala yidhaahdaa. Waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay walaashay.
Idinkaa.
Wandhawey walaa, aad baad mahadsan tahay.
Waay, magacaagana dadweynaha u sheeg.
Aniga magacayga Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Walaal Cabdiraxmaan, barnaamijkan su'aalaha Saab TV horey ma u aragtay? Maxaad is leedahay barnaamijkan bulshada waa uu u taraya oo faa'iido noocee ah ayuu u leeyahay?
Kolley haddii wax layga weydiiyana dee aqoonteedin baan tijaabinayaa, haddii aan garan waayena dee waan faa'iidun baan kala tegayaa, marnaba khasaari maayo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa mar labaad. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, inkastoo aan isleeyahay su-aalahaad adag dadku way ku yaro dhibsanayaan, faa'iido ayay u tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, deegaanka loo yaqaano Waraabeeye gobolkee buu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Waraabeeye wuxuu ka tirsan yahay gobolka Togdheer, waana degmo ka mida degmooyinka Togdheer hoos yimaada.
Waa hagaag daawadayaal, deegaanka Waraabeeye loo yaqaanana waxa uu ka tirsan yahay gobolka Togdheer. Waaya, su-aalaha ayaan horey ugu sii wadi doonaa. Biciidka dhadiga ah maxaa loo yaqaanaa?
Taasaan ku meedhanayaa baan malaynaya. Biciidka dhadiga ah ee gabadhaas soo maaha? Biciidana may ahayne, waxay ahayd qasaal miya? Ma garan karo, iga faa'iideen kara. May taa ma garan karo, waa nidkan dhiibaya in la iga
Galab wanaagsan.
Galab lamida.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhowo, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Nuurdiin Cabdikariin walaal, waan ku dhowahay barnaamijkaagana.
Riyo Xidho deegaanka la yidhaahdo gobolkeebuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Haw, weligay ma maqal. Haa, wallahi inaanan maqal.
Isleedahay way su'aal adagtahay gabadha.
Ya haa, saay riyo xidhahan mama maqalba. Ya dee dalkayga meelahaana tegin baa jirta. Ya khadka, haa, khadkay ku jiraan, laakiin ma arag ilaa khadka ma arag.
Waan kuu mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaa, insha Allahu tacaalaana anigaa sheegi doona. Mahadsanid.
Haye, waa mahadsan tahay.
Galab wanaagsan baan ku leeyahay, waan ku soo dhaweynayaa. Magacaaga inoo sheeg.
Faysal Farax walaala.
Faysalow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, si fiicanna uga fakar, Riyo Xidho deegaanka la yidhahdo gobolkee buu ka tirsan yahay gobollada Soomaaliya?
Boqordarkeen. Boqordarkeen. Haa. Haa.
Deegaan maaha, deegaan maaha.
Buruc Tog Dheer weeye. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, deegaanka loo yaqaana Riyo Xidhana waxa uu ka tirsan yahay gobolka Togdheer. Aad baan kaaga mahad celinaya, laakiin boqboqdhaqeen ha odhanin dee. Galab wanaagsan walaalo, waan kugu soo dhaweynayaa qalbi.
Waan ku dhawaa indhahaygii.
Waayahay, su-aashaan maanta ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa dameeraha dhashooda maxaa loo yaqaanaa?
Dameeraha dee dameerun ma loo aqoon?
Dameer khaliya?
Haa.
Hadda waa dhashooda.
Dhashooda.
Hooyadu waa hooyo, inanteeduna waa inan. Haye.
Inan ya maxaa tidhi?
Waan kuu mahad celinayaa, shukran baan ku leedahay. Qayl baa loo yaqaanaa, qayl. Anaa kuu sheegay, qayl baa la yidhaha.
Maasha Allah, waa ku guulaysatay adiga.
Mahadsanid baan ku leeyahay.
Sidoo kale qalbi.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii su'aalaha Saab TV. Barnaamijka kamarada quruxda badan waxaa inoo hagayay Cabaas Sanco, anigoo Nuuraana waan idin soo jeedinay. Dhammaan bahda Saab TV oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.